Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaha waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidin wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta, warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ka qarxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ku celisay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee sanadka cusub ee 2025-ka. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fuliya howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya oo ogolaaday hindisa sharciyeed ay u gudbiyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Israa'iil ugu baaqay inaysan beegsanin goobaha saliidda lagu qodo ee ku yaala Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2024-ka. Fiidnimadana Musaf Cabdu ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacado qaato oo maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana waxa uu salka ku hayay wiil hore loogu dilay degmada, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabey Xasan Xaaji. Cabey Xasan Xaaji oo la dilay maalinnimadii Khamiista, wixii ka dambeeyey degmada Jalalaqsi waxaa laga dareemayay saasaan colaadeed, waxaana magaalada kusoo qulqulayay ciidamo fara badan, kuwaas oo ka gadoodsanaa dilka loo geystay, Allah u naxariisto, wiilkaasi lagu dilay magaalada. Dadka ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa aada ugu xumaaday dilka loo geystay wiilkaasi, waxa ayna sheegeen inuu balmarkaasi ahaa wiil aada looga garan ogyahay magaalada, sidoo kaleetana ka shaqeeyay korontada. Dagaal saacado qaata oo maanta degmada ka dhaca ayaa waxaa lasoo warinayaa dagaalkaasi inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo markaasi soo gaaray maleeshiyaadkii halkaasi ku wada dagaalamayay. Maamulka degmada Jalalaqsi oo saacadihii dambe dagaalka kusoo baxay ayaa sheegay inay joojiyeen dagaalkii halkaasi ka jiray. Xaaladda ayaana haatan degan, walow ay jiraan ciidamo ku sugan isla degmada Jalalaqsi oo looga cabsi qabo in mar kaleeto halkaasi dagaal ka dhaco.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku celisay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee howlgalkooda bilaabayo sanadka 2025-ka. Yaasiin Cali Axmed haynoo faahfaahiya warkani.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay nooca uu noqon doono howlgalka cusub ee ATMIS ee ka howlgali doona gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha Wasaaradda Difaaca dalka ayaa ka hadlay nooca cusub ee howlgalkaasi uu noqon doono. Wasiirka waxa uu sheegay in guud ahaan Itoobiya aysan howlgalkaasi qayb ka noqon doonin, waxaana uu ku eedeeyay Itoobiya inay ku xadgudubtay madaxbannaanida Soomaaliya. Wasiirka oo sii hadlayay waxa uu sheegay in Itoobiya inta ay ka laabanayso damceeda guracan raaligelin ay ka bixinayso aysan kasii shaqayn doonin gudaha Soomaaliya, go'aankaasina wada gaarin madaxda ugu sarreysa dalka. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka ay sameeyeen iyo tallaabooyin kaga qorshaysan xadgudubada Itoobiya.
Waxaa doodi ka taagneed oo sidiiba ay u taagan tahay dowladda Itoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday. Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelmad ka yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad uu dhameeyey, guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024-ta. Badan oo qabi kartaa waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono. Waad la socotiin mishinka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa mishinkaas. Wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa annaga iyo African Union iyo United Nation iyo hay'adihii kaalmeyn lahaa mishinkaasi. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiiba ay u taagan tahay dowladda Itoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay dowlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay naga sugayaan shaqadaas waxay ka qabsoomay iyo guulaha laga gaaray iyo hadba xaaladda meesha ay marayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu howlanaa inuu khawaarijta gaarsiiyo dharbaaxsho aada u weyn. Diyaargarow dheer kadib waxaa howlgallo talanteeli ah ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Sidaa la socotaan, Jowhar iyo Muqdisho waddada isku xirta waxaa ka socda nadiifin laga nadiifinayo khawaarijta si aan mar dambe aysan u dhibaataynin shacabka waddooyinkaas ku safraaya iyo dadka beeraleyda ee dhulkaa jooga. Muddo 2 maalina ayuuna howlgalkaasi socdaa. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka socdo dagaal khawaarijta lagula jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ee ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayso. Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar oo khawaarijtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyey oo toos ahaa, qaarna cirka ahaa. Xalay ugu dambeysay waxay khawaarijtu ku waayeen in ka badan 100 askari oo khawaarij ah, in ka badanna way ku dhaawacantay.
Waayahay, codkaasina waxa u dambeeyey warkii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxa ay ku yeesheen kala fadhiga shanaad kulanka 30aad, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu ku furmay 151 xildhibaan, waxaana ugu horeyn guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale xoolaha waxa uu markaasi uu ka horjeediyey baarlamaanka howlo gaar ah oo ay qabteen iyo sidoo kale arrimaha la xiriira hindisa sharciyeedyada adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaana cod u qaaday hindise sharciyeedyadan, waxaana ogolaatay 151 xildhibaan.
Oo ah markaasi kooramka uu ku furmay, mana jirin xildhibaan diiday iyo sidoo kale mid ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi ku dhawaaqay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddoomiyaha guddiga beeraha iyo horumarinta reer miyiga iyo xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaana xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ugu mahadceliyey ansixinta labadan hindise sharciyeed oo muhiim ah iyo sidoo kale talooyinka ay ku biiriyeen mudanayaasha, iyo sidoo kale waxaana ugu mahadceliyey sida markaasi u ansixiyeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulankan soo xiray waxa uu sheegay in labada hindise sharciyeed loo gudbin doono Golaha Aqalka Sare, maadaama xiritaanka kala fadhiga shanaad uu markaasi uu ka harsan yahay muddo bil ah, isagoona mudanayaasha Golaha Shacabka ugu mahadceliyey sida ay waajibkooda ay u guteen. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Baryeere Xaamud hayno faahfaahiye warkani.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ay sheegeen inay ku burburiyeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ayaa sheegay in halkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gacantana ay kusoo dhigeen dagaalyahano kale oo ka tirsan kooxda. Xubnahaas dagaalka hogaaminaya ayaana warbaahinta la hadlay.
Ilaa waa mahad leh. Maanta waxaan joognaa deegaanka, deegaan la yidhaahdo Barxaani. Howlgalku wuxuu ka socdaa inta u dhaxaysa Barxaani iyo Kadhobley, deegaanka u dhexeeya oo ay galab ku jirto, oo deegaamo fara badan oo Aboodin ku jirto, oo Kaanjiroon iyo Lafta Qaba ay ku jirto. Intaasoo dhan buu ka socdaa howlgalkan. Howlgalkuna waa sifayn, mid sifayn ah iyo burburin isugu jirta oo marxaladayaasha cadowga lagu burburinayo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan deegaanada aan sheegay ku jiro. Waana lasoo burburiyey, Ilaahay mahadiis. Wuxuu socday howlgalkan sifaynta ahaa 2 cisho ayuu socday. Firxadkoodiina meelo badana laga sheegahayaa. Tira iyaga ka mid ahana waxaa lagu dilay deegaanka Garomayso ayaa lagu dilay, oo godkoodii iyo meeshii ay kabaad ka dhigan hayeen loogu dhacay, oo ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan sida ciidanka SNO, ciidanka Danab iyo ciidanka daraawiishta, gaar ahaan ciidanka State Houseka ama madaxtooyada, ciidanka Jiisa. Ciidamadaas oo dhan waxay ku wada jireen maalmahan, waana laga caydhiyey dadkii, waa laga dulqaaday nimankaas. Dadkii shacabka ahaa ee gaadiidleyda ahaa iyo kuwii suuqleyda ahaana hadda si habsamida bay ganacsigoodii iyo isu socodkoodii ay u kala gooshahayaan. Firxadkoodana maanta hadda meel lagu sheegay ma laha.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, muuqaal naadir ah oo uu kasoo muuqday qolka markaasi xogta lagu kala qaato ee Aqalka Cad ayaana madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden waxa uu markaasi uu ku sheegay in Israa'iil aysan weli go'aansan siday ugu jawaabayso weerarkii sawaariikhda ahaa ee qaaday Tehraan. Waxaana uu sidoo kale ku booriyey Israa'iil in aysan beegsanin bartilmaameedyada saliidda Iiraan. Madaxweyne Joe Biden ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ilahaasi iyo caalamka ay muhiim ay u yihiin, sidoo kalena in aanan la burburin aynan wanaagsanayn. Waxaana ugu baaqay Israa'iil in weerarka ay qaadayso ay ugu horeyn ay ka fiirsato. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana kasii darayso, iyadoona sidoo kale Israa'iil ay weeraro culus ay ku qaadeen waddanka Lubnaan, kuwaasoo ay dad fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qeybo ka mid ah koonfurta waddanka Lubnaan ayaana duqeymaha ugu badan ay xilligan ay ka soconayaan.
Iyadoona dhammaadkii toddobaadkii hore ay isku dayeen ciidamada Israa'iil in ay gudaha ay u galaan waddanka Lubnaan. Hase yeeshee kooxda Xisbullah ayaa ka hortagtay, iyadoona sidoo kale dib u gurasho ay sameeyeen ciidamada Israa'iil. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka.